Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Qodobo xasaasiya ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay war weyn oo xasaasiya xilli isha lagu hayo xafiiska Lafta Gareen. Haddaba maxaa cusub? Muuqaalkan ayaan ku soo koobaya. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa saacadahana soo aadan lagu wadaa inuu gaaro furumaha hore ee dagaalka. Xog ayaa sheegaysa in ciidamo xooggan halkaasi lagu guray. Koonfur Galbeed ayaa isku diyaarinaysa difaaca Baydhabo xilli madaxweynaha cusub ee maamulkaas la sheegayo inuu tuutaa xidhanayo. Ma waxaa jira rajo ah wadahadal u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Koonfur Galbeed? Maxaase ka jira in ciidanka Itoobiya ku sugan Baydhabo dagaalkan ay ka cagajiidayaan? Warar ku saabsan Midowda Afrika oo soo farageliya xiisadda iyo Qaramada Midoobe war culus ka soo saartay ayaan sidoo kale eegi doonnaa. Dhanka kale, ciidankii ugu badnaa ee Daraawiishta Koonfur Galbeed daacaddan u ah madaxweyne Lafta Gareen ayaa gebi ahaanba dagaalka isaga baxay. Degmada Berdaale ayay uga dhawaaqeen inay ku biireen mucaaradka Koonfur Galbeed. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonnaa. Ciidankii ku sugnaa Buurhakaba ee ka dhaqaaqay oo duleedka Baydhabo ka samaysa fariisimo xooggan iyo warar kala duwan oo soo baxaya ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan faahfaahi doonaa. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, mar kale kula wanaagsan, maalin wanaagsan. Waa 29-ka bisha Maaj. Soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilowna warkeenna. Warar kala duwan ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen saacadahana soo aadan uu ku dhawaaqayo go'aano waaweyn, inkastoo weli aysan jirin xog rasmiya. Laakiin afhayeenka madaxweynaha ayaa qoraal kooban uu soo dhigay boggiisa Facebooka waxauu yidhi: "Waxaan goordhow qaban doonaa shir jaraa'id oo aan kaga hadli doono arrimaha amniga, guulaha ay gaareen ciidamada Koonfur Galbeed ee geesiyaasha ah. Sidoo kale waxaan ugu baaqi doonnaa kuwa la soo qalday oo aan ogeyn waxay u dagaalamayaan inay isi soo dhiibaan." Afhayeenka madaxweyne Lafta Gareen ayaa sidaasi ku qoray barta Facebook ee gaarka ah. Shirkiisa jaraa'id ayaa lagu wadaa inuu saacada kadib ama saacad kadib uu qabto, taasoo isha lagu hayo guud ahaanba. Warbixinta afhayeenka ayaa sidoo kale waxaa daba socda warar kale oo waaweyn oo sheegaya inay jiraan isbeddello xooggan, inkastoo weli aan la xaqiijin. Warar aan weli aan la xaqiijin ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in Lafta Gareen uu ka baxa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, inkastoo weli aysan jirin xaqiijin rasmiya. Wasiirka dekedaha dowladda dhexe Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ku jira mucaaradka markaasi ugu waaweyn ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isaguna bartiisa gaarka wuxuu ku qoray qoraal kooban oo ku sheegay ee orod badana khawaariijtu sagaara may gaadi jireen, taasuu ula jeedo markaasi ee sidan wararka hoose aan ku helayno in ay jiraan yacni qorshayaal, taas ayaana loo arkaa isbeddello waaweyn. Dhanka kale, ee warar kaloo madax bannaan oo warbaahinteenu helayso ayaa sheegaya in madaxweyne Cabdicasiis uu ku sugan yahay Baydhabo, qorshihiisuna uu yahay isdifaac iyo u diyaargarow. Wararkaisii soo taraya oo dhinacyo kala duwan aan ka helnay oo ka madax bannaan dhinaca hadda aan xogtan ka soo xigannay ayaa sheegaya in saacadahana soo aadan madaxweynaha Koonfur Galbeed ee uu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo duleedkeeda furmaha ciidanka Koonfur Galbeed ay joogaan, xilli ay xiisaddu cirka isku shareertay. Iluhu waxay tilmaameen in ciidamo xooggan lagu daabulay aagaga muhiimka ah ee ku teedsan Baydhabo, taasoo muujinaysa diyaargarow ballaaran oo maamulkan uu ugu jiro xaalad kastoo ka dhalata isbedelada jira guud ahaanba. Dhaqdhaqaaqyada ciidankan ayaa si gaara uga muuqanaya meelaha u dhow magaalada Baydhabo, halkaas oo loo arko xarumaha ugu muhiimsan ee ciidankan kontaroolada ay ku leeyihiin. Dhanka kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu soo warramaya inuu si buuxda isugu diyaarinayo difaaca magaalada Baydhabo iyo xasilinta guud ee gobolkan, iyadoo laga cabsi qabo isku dhacyo ka dhasha khilaafaadka siyaasadda inay sii xoogeystaan. Wararka xasaasiga ayaa sheegaya in Lafta Gareen uu durbaba xirta tuutaha. Ciidanka ilaalada ee markaasi halkaasi ku sugan ayaana lagu sheegay in loo daadguraynayo dhinaca aagaga laga ilaalinayo magaalada Baydhabo.
Dadka ka hadla arrimaha amniga ayaa qaba in doodan ay tahay mid xooggan, iyadoo isha lagu hayo xafiiska Baydhabo oo aad warar xasaasiya markaasi laga sugayo guud ahaanba. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu Lafta Gareen wadahadal la gelayo dowladda dhexe Soomaaliya, laakiin ma jirto xaqiijin rasmiya marka laga soo tago bilowgii doorashadiisa fariintii uu soo diray ku saabsaneed inuu diyaar u yahay wadahadal inuu la galo markaasi ee dowladda dhexe Soomaaliya. Dhanka kale aynu eegno, ciidanka Itoobiya ayaa shaki la gelinaya. Marka meesha ugu xooggan oo isha lagu hayo waa halkan weeyaan. Tusaale, Koonfur Galbeed ciidankeedu marka laga soo tago ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya qaybta 60aad iyo qaybaha kale ku sugan gobollada Baay iyo Bakool, waxaa jira ciidamo daraawiish oo aad u hubaysan. Tusaale, magaalada Bardaale ee gobolka Bakool ciidankii ku sugnaa ayaa isdhiibay, waxayna ku waa gobolka Baay aan idhaahdo, gobolka Baay ciidankii ku sugnaa ayaa isdhiibay, waxayna ahay ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed, waxayna lagu sheegay ciidankaas inay daacad u ahaayeen madaxweyne Lafta Gareen. Gebi ahaanba saaka ayay isaga baxeen aagga Bardaale ee gobolka Baay, halkaas ayaana waxay ku biireen ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya. Ku darso, maamulkii Bardaale ayaa isdhiibay iyaguna maalintii shalay. Dowladda dhexe Soomaaliya, sidaan xogta ku hayno, ashtaka xooganaya ka gudbisay ciidanka Itoobiya ku sugan Baydhabo. Sida xogtu sheegayso, arrintan waxaa soo farageliyey ciidanka markaasi guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf. Sidoo kale waxuu la soo hadlaa laleeyahay wakiilka Midowga Afrika arrimaha Soomaaliya, ahna taliyaha guud ee ciidanka markaasi AUSSOM ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in ciidanka Itoobiya ee ka tirsan AUSSOM ee ku sugan Baydhabo aysan ku lug yeelan karin arrimaha siyaasadda ee gudaha Soomaaliya, taasoo muujinaysa inay dhaceen isbeddello waaweyn, inkastoo aan la ogeyn natiijadu siday noqon doonto guud ahaanba. Dhanka kale, warar ayaa sheegaya inay suurtagal tahay tallaabooyinka horey loo qaaday ku saabsanaa joogitaanka ciidanka Itoobiya ee ku sugan Baydhabo in dowladda dhexe Soomaaliya walaacay ka muujinayso, inkastoo mowqifka dowladda Itoobiya uu yahay mid isha lagu hayo marka la eego oo si dadban ay u taageerayaan Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddana ciidanka ku sugan Baydhabo ayay warar hoose sheegayaan inay jiraan isbeddello waaweyn, taas ayaana loo arkaa suurtagalnimada tallaabooyinka la qaadayo. Qaramada Midoobey ayaan goor eegi doona, laakiin dhanka kale aynu eegno madaxweyne Lafta Gareen afhayeenkiisa iyo isagaba inay hadlaan ayaa suurtagala, warbaahinta u hadlaan. Waxaana sida warbixintu sheegayso Lafta Gareen soo muuqan doona isagoo xiran tuutaha ciidamada, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa filashada laga qaba isbedelada waaweyn ee Baydhabo. Dhanka Qaramada Midoobay, warar ay soo saarta waxaa lagu sheegay inay aada uga walaacsan tahay ee aba walaac xooggan ay ka muujinayso xiisadda sii kordhaysa ee ka taagan Koonfur Galbeed, waxayna ugu baaqday dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed khilaafkan in lagu xalliyo wadahadal iyo miiska markaasi dushiisa. Qoraal ay baahisay maalintii ee maanta ahayd Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay inay sidii ula socoto xaaladda ka soo korortay Koonfur Galbeed xilli ay cirka isku shareereen khilaafaadka gudaha. Khilaafaadkan siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa la aaminsan yahay inuu isku bedeli kara gacanka hadal. Dhanka dowladda dhexe Soomaaliya, ciidanka ay ku gurtay markaasi Buurhakaba ayaa shalay gelinkii dambe waa kuwii ka baxay Buurhakaba, waxay fariisin ka sameyseen deegaan duleedka ka ah magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaas oo la sheegay in amar ay sugayaan. Ma jirto cid xaqiijin karta gelitaankooda magaalada Baydhabo, laakiin wararku waxay xaqiijinayaan in amar lagu siiyo halkaas inay ku hakadaan, jawaabna ay ka sugaan dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya. Taas ayaa ah qodob weyn oo isha lagu hayo guud ahaanba. Ma jirto xaqiijin markaasi ciidankaas inay markaasi ay sugayaan go'aanka dowladda dhexe Soomaaliya oo kaliya, laakiin wararka iminka aan helayno ayaa waxay xaqiijinayaan in ay suurtagal tahay in amar ka yimid taliska ciidanka xoog ciidankaasi lagu amray inaysan markaasi Baydhabo gudaha u gelin inta go'aan dhaba laga helayo. Xogtaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale aynu eegno, warar kale waxay xaqiijinayaan in dowladda dhexe Soomaaliya wadahadal xooggan ay kula jirto ee ciidanka Koonfur Galbeed daraawiishta taliskooda. Kala furfur xooggan ayaa jira. Kala furfurkan ayaa lagu qiimey doonaa sidaan warbixinta aan ku hayno ee in la soo saaro marka hore difaaca ciidanka Koonfur Galbeed iyadoo la adeegsanayo dhaqaale, siyaasad iyo isbeddello waaweyn. Meel u dhow magaalada Baydhabo ayaa ah fariisimaha ugu xooggan ee ciidanka militariga Soomaaliya. Xaaladda ayaa kacsan.
Saacad walba saacadda ka dambaysana waxaa kordhaya cabsida laga qabo iska horimaad dhex mara labada ciidan. Ilaa iyo hadda ma jirto xaqiijin rasmiya oo ku saabsan siday wax noqon doonaan, laakiin lama saadaali karin markaasi natiijada dagaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isbedeladaas ayaa kuwo waaweyn oo isha lagu hayo, waxaana sidoo kale jira tallaabooyinkii horey loo qaaday inay weli marayaan meel xasaasiya. Afhayeenku waa hadlay, hadalkiisa ayaan kula wadaagaya goordhow, ila joog.